Xafladan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata dugsiyada magaaladan Baardhere ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Sayid Warsame ee degmadan Baardhere. Ujeeddada xafladan oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardhere, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa ujeedkeedu waxuu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa arday wax ka barata iskuulka ay maamusho Hirda, islamarkaana ka mid noqday kuwa kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada dalka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadkii goobta ka hadlay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda ayaa sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhaca ay leedahay waxbarasho la'aanta.
Say mustaqbalkooda ay u gaaraan u dhabar adagta, iyaguna waan ammaanhayaa. Intaa kadib, waxbarashadu aasiaasiga ugu fiican adduunyada waay. Nimaan waxbarasho lahayn waa ninaan indho lahayn. Ninaan waxbarasho lahayn waa nin dhagala. Ninaan wax aqoonin ama aqoon lahayn waa ninaan waxba ahayn oo laa walaa ah. Runtii qofku markuu waxbartay waa nin iftiin ku jiro. Qofku hadduusan waxbaranina waa nin mugdi ku jiro.
Midna aas-aaska waxbarashada oo Hirdo oo ay ku saabsan tahay tu yar baanse ka hormarinayaa. Waxaa weeye, waxaa la rabaa arday markuu qofku yahay arday, horta marka ugu horreeyo waxaa la rabaa inuu maqal leeyahay. Qof aan wax maqlaynin horta waxaa weeye wax ma barto. In la ismaqlo oo akhlaaq la yeesho oo ardayda maaragtay macallimiinta aad u dhaganugulaataan oo wax alla wixii waarid iyo macallin, macallinka iyo waaridku waa isku mid, inaad u dhaganugulaataan baa la rabaa.
Iyo waalidiinta iyo culummada iyo hooyada aad u fiican oo canjeerada noo soo dubto, farriinta aan gaarsiinaya maxay tahay? Waxaa weeye guusha aan gaarnay jawaabteedii waa macallin wanaagsan oo ardayga casharkii ugu talagalay gaarsiiyey. Intaasi waxaan u sheegayaa kuwa shayddaanka ah oo naga daba qaylinayo oo meelaha gaar ka hadlayo, kuwaasi waxaa weeye waxbaa la bartay, waxbarta.
Asagana intaasaan leenahay. Waxaan leenahay marka ardaydannada wax baratay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad arkayseen meeshaan arday ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey $500. Ma ahan inuu intaan ka bedelan yahay, ma ahan in asaga wax kaloo gaara loo siiyey, ma ahan in qabiil iyo ninjeclaysi uu ku helay. Wuxuu ku helay dadaalkii asaga uu dadaalay iyo wixii uu bixiyey buu ku helo. Waay waxaa weeye tacliimka kitaabka la yidhahda wuxuu dhihi jiray: "Man qalaca albaaba welija walaja." Qofkii albaab garaaca oo ku madax adkaada marka u dambaysa wuu galaa. Waay waxaa lagaa doonayaa marka in aad adiga dadaal samaysid oo aad soo joodid oo aad wax akhrisid oo cashirka lagu soo siiyey aad dib u fiiriso. Rawaayadda hadda saaka halkan lagu dhigahayay waxay ahayd wax xaqiiqadaas hadda maanta Soomaaliya ka jiro.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.